Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, soo dhawaada. Saacaddan waxaan usoo galay nuqul aan helay ama warbixin iga soo gaartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo galay khiyaano qaran. Habeen hore kulan ay la qaateen niman muqaabaraad Kenyaan ah, niman ka socda xafiiska William Ruto oo si qarsoodi ah uga soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo la socday diyaarad militari ah, ayaa waxaa la xaqiijiyey in xalay Xasan Sheekh Maxamuud qalinku ku duugay in qiibtii baddii Soomaaliyeed, baddii Soomaaliyeed oo la xukumay, baddii Soomaaliyeed ood ogeydeen wixii dhibaataan u marnay, in xalay Xasan Sheekh Maxamuud uu yacni William Ruto shuruud horay ugu soo xiray shirkii haddeertaan u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya. Arrintaas oo runtii Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkii asaga ahaa oofintiisii u aaday magaalada Kismaayo, halkaas oo ka dhacay heshiis qarsoodi ah oo Kenya lagula heshiiyey in baddii la isku haystay, baddii qiibtii badda Soomaaliya ay lahayd ee Kenya ay Soomaaliya ku haysatay, in xalay Xasan Sheekh Maxamuud u saxiixay ayaa lasoo xaqiijiyey. Wakhtigan xaadirka aan taaganahay, ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay arrintaas ayada ah qof dambo aad weydiinaysaan haba yaraatee ma jirto. Xogtaas waxaan ka helnay xafiiska Axmed Madoobe, rag wasiiradiisii ka mid ah oo asaga ku agdhow oo runtii Soomaalinimada dhab ay ka tahay ayaa noo xaqiijiyey inuu heshiiskaas xalay ka dhacay Villa Soomaaliya, Villa Axmed Madoobe. Runtii waa arrin dhabarjab weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed, waa arrin yacni muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ku ah runtii uur ku taallo. Maxaa yeelay saad la socotaan baddan borosayskii soo martay waad ogeydeen, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud William Ruto ilbaabaduu ka xirtay. Horey heshiis buu la galay oo ahaa William Ruto heshiis buu Xasan Sheekh Maxamuud horey ula galay oo ahaa in yacni muxuu ahaa qaadka Soomaaliya, maadaama Uhuru Kenyatta heshiis darafti ah oo asagoo maalmo kaga dhiman xafiiskiisii uu Xasan la galay. Haddana waxaa dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud William Ruto shuruudda ugu weyn oo ku xiray ay tahay la shaqayntiisii in uu fasaxo badda Soomaaliyeed. Waa baddii aada ogeydeen wixii aan ku marnay ummaddii Soomaaliyeed, khaasatan anigoo hadda ah gurmud qaran ahaantaydii, aniga iyo tiimkaygii, wixii yacni meeshaydaa nagu qabsay waad ogeydeen, waad la socotaan. Haddii ummadda Soomaaliyeed wax un dadnimo ama hadday garaabayso way og yihiin waxaan soo marnay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Ya Xasan ujeedku meesha u aaday laba qodob buu ahaa. Labada qodob waxay kala ahaayeen mid heshiiskii Axmed Madoobe inuu shurako ay ku noqdaan xaalufinta dhulka Soomaaliyeed ama dhirta Soomaaliyeed in la xaalufiyo loona iibgeeyo Imaaraadku. Heshiiskaasoo Axmed Madoobe si private ah waddanka bahashii meeshii xumeed iisheeg Imaaraad ula galay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirkadaas uu ku biiro. Qorshahaas asaga ah Xasan iyo Axmed shirkay ku yihiin xaalufinta dhulkii Soomaaliyeed. Hadda iyo in lasii laba jibaaro in jaridda dhirta Soomaaliyeed deegaanadaas in la xaalufiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wax kale uma tegine Axmed iyo asaga inay shirkadaas ay wada galaan ayuu ahaa qorshaha ugu horeeyo. Tii ayadeed Axmed Madoobe marxabaa buu yidhi, soo dhawow buu yidhi. Taas beddelkeedina halkan lacag baa noo taallo, Ruto ama dowladda Kenya lacag bay noo ogoshahay, malaayiin dollar baa nala ogol yahay. Baddan yar oo 150-ka kilomitir yar oo hadhihii hadda kor aad sheegtay, Kenya caaw u saxiix baa layidhi.
Geesinimo yeelo, bad intaana nagu filine, cimri aan waxaan ku dhammayn Ilaahay hana gaarsiiyee. Xasanow, halahan yarka ah horey waad u sheegtay intaan dowladdan Kenya oo ciidankeeda anigana halkan igu hayo oo Kismaayo haddaysan ayaga aan ahaan lahayn aanan ku noolaan lahayn hal habeen oo hataa wax kale iska daaye, Coormale habeen madow iga kacsanayo buu yidhi, qabiilkaa iska daaye, Coormale i Gaaljecel habeen madow iga saarayo Kenyaan baan ugu hayaa buu yidhi. Mashruucan inuu noo socdaa rabtaa buu yidhi. Number 1, shirkaddii Welcome baa layidhi. Qodobka ugu horeeyo, shirkadda ka bacdi Kenya baddaan u sixee. Labo, waxaa kaloo kaa rabaa buu yidhi, 4ta sano adiga aad joogto hadhow dab nasiibkaygii baan qabaa buu yidhi. Intii adiga kursigaas ku fadhido, kursigan waxaan rabaa inaad igu ilaalisid oo aan laiga kicinin haddaan ahay Axmed Madoobe. May fahamta? Xasan wuxuu yidhi Soomaali oo heshiis ah, dunida heshiis la ah, Kenya heshiis la ah, badda Soomaaliyeed muxuu ahaa Kenya in la siiyo lagula heshiiyo. Arrintaas ayada ah waxay dhashay Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, in baddii Soomaaliyeed lagu heshiiyey Kenya la siiyey. Soomaaliyey, arrintaas ku baraarugo. Intii hadda livekan yar oo 30kan qof hadda meesha ku jirto daawanayso, arrintaas ayada ah wallaahi qof dambe aad weydiinaysaa hab yaraatee ma jirto. 4tii galabnimo ayaa wafdi Kenya ka yimid. Shalay galabkii buu soo degay, xalayna heshiiskaas isaga ahaa waa la kala saxiixday. Wafdigii Kenyaankaasaa ku baxay. Xasan inuu soo laabtay iyo inuu weli Kismaayo joogo aniga ma sheegi karo, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inuu heshiiskii baddii Soomaaliyeed inuu dhacay oo baddii Soomaaliyeed meeshii la isku haystay, ceelkii qiimaha badnaa, ceelkii dhibaato intaas oo yacni muxuu ahaa Norway iyo dowladaha adduunyada oo dhan duulaanka noogu ahaa, oo dowladdii Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo juhdigii aada ogeydeen ay ku bixisay, oo markii la xukumay Kenyana ay diiday xukunkii asaga ahaa, maanta in Xasan Sheekh Maxamuud Kenya si qarsoodi ah kula heshiisay, qandaraaskaasna uu qaatay, ya qandaraaskaasna Xasan inuu qaatay, ceelkaasna Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan qodistiisa ay ballaabi rabto, soo saaristii shidaalkiisa uu ballaami rabo, Soomaalina ay ka baahan tahay. Arrintaas ayadaa Soomaaliyay caawa gurmud qaran ayuu idiin xaqiijinayaa. Haddii Soomaali mudaharaada la heli lahaa, haddii wax ka hor imaada la heli lahaa, haddii wax arrintan yani muxuu ahaa ka hortaga la heli lahaa, haddii dowlad kusheega hadda waddanka waxaa baarlamaan kusheega joogo hadday Xasan Sheekh Maxamuud ay u yeeri lahaayeenba, ayagay u taala. Laakiin annaga waxaan u xaqiijinaynaa ka gurmud qaran ahaan xogaha xasaasiga ah ee meel walba aysan weli soo gaarin, Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo inuu xalay dembi qaran inuu galay, jariimo inuu ummadda Soomaaliyeed ka galay, asaga dantiis inuu fiirsaday, in lacagtii loo ballan qaaday oo Kenya xalay ay maarkin muxuu aha ay wareejisay, jeegagii iyo wixii heshiiskii xalay inuu dhacay, qarashaadkiina xalay in la kala qaatay, baddii Soomaaliyeed oo min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda lagu lahaa in caawa ummadii Soomaaliya aysan gacanta aysan ku jirin. Ku bishaaraysta Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyada tan korkeeda imtixaan ummaddan Ilaahay imtixaan Soomaaliya imtixaan baa ku habsaday. Ya madaxweyne wax deeqa aan lahayn, madaxweyne iimaan aan lahayn, madaxweyne Ilaahay aanan ka cabsanayn, madaxweyne aan aakhiro iyo wixii ka horay aan ogeyn, Ilaahay nagu imtixaamay. Waa ummaddan Soomaaliyeede. Bal waxaan meega sanaan ka digayn, meega sanaan ka hadlayn. Ya caawa Kenya farxad meel la kala geey malaha. William Ruto caawa xafladii yani meeshii statekii buu isugu yeeray Kenya. Anoon xabad ridin buu yidhi, anoon dagaal galin, anigoon hal xabo hal askari iga dhimanin ayaan baddii Soomaaliya isku haysanay caawa Kenya gacanteeda soo geliyey baan ayuu ku faanay caawata William Ruto. Ka war ya aafadaasaa nagu dhacday.
Dhibkaasa caawa dhacay. Soomaaliyey, cid allaale ciddaan ogeyn arrintaas ayadaa inay ogaato, gaarsiiya clipkan. Cid walbo Soomaalinimada ay ka damqanayso, clipkan gaarsiiya cid allaale ciddii ka hadli karto. Xogtaas xaqiiqdeedii waa biyo kama dhibcaan waay, from airport ilaa iyo meesha heshiiska ka dhacay iyo laabashadoodii iyo kala qaadashadii baddii Soomaaliyeed iyo lacagta laisku bedeshay. Lacagta xogteedii habeentii maraba inaan keen hadduu Ilaahay xogta lacagta weliba lacag Soomaaliya la dhigi kara ma aha. Lacagta dibiddaa lagu shubay, dowladda Norway iyo dowlado kala dhiibay. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta halkaas ayuu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud, baddii Soomaaliya gacantay ka baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga jiro. Subxaana Allah. Waxaan rabaa inaan digniin u diro Dhulbahante, beesha Dhulbahante. Weerar culus baa idinku soo wajahan. Xaaladda aad iyo aad, ciidamo fara badan oo Jabuuti soo dirtay ayaa tani galabta soo gaaray meesha ciidanka Somaliland ay joogaan. Ciidan Jabuutiyaan baa socda. U diyaargarooba inaad dalkiinii iyo deegaankiinii iyo diintiinii iyo noloshiinii iyo caruurtiinii inaad difaacdaan. U diyaargarooba. Gaadiidka gaashaaman ee Jabuuti ay leedahay ayaa si toos ah dagaalka u soo galay. Ilaa hadda waxaa lasoo xaqiijiyey dhowr gaari, 7 gaari miya, oo Jabuuti ay leedahay oo xuduudda ka soo gudbay, Lawicaddo soo maray, oo intaasoo dhan aan daba socnay, Hargeysa soo maray, ka soo gudbay, caawa soo gaaray jiidda hore dagaalka. Baabuurtaas waxaa loo baahanya inaad ku tashataan. Baabuurtaas waxaan rabaa inaan faro ciidanka xaqudirarka ama mujaahidiinta jamaahiirta reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan rabaa inaan faro baabuurta taargada oo dhan waa laga soo furay, Jabuuti baana iskale baabuurta. Taargo Somaliland ay leedahay baa lagu dhejiyey, waa been abuur, waadna arki doontaan. Waxaan leeyahay baabuurtaas ku xisaabtama inaad khaniimaysataan. Baabuurtaas waddanka Faransiiska sameeyey, waa Faransa. Marka baabuurtaas ayada ah waa inaad u diyaargarowdaan sidii aad gacantaad ugu dhigi lahayd. Ku xisaabtama, ha iskala dhiganin, khilaaf iska ilaaliya. Hal meel inaad kusoo wada jeedaan baa loo baahanya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo garaadyada, garaadyadii way tira badin. Garaad Jaamac ninka la yidhaahdo, waxaan leeyahay garaadka runtii xalay arrin fiican buu sameeyey. Dhulbahanta gudihiisii waktigan xaadirka kala argoosi iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay inay kala argoostaan iyo ama inay gudahooda isdagaalaan. Yacni arrinta dhacday, ninka ninka dilay, ninka ninka dilay, wiilka dhallinyarada ah, ninka saaxiibkiisii dilay, waa qorsho Somaliland soo dejisay bay ahayd. Ninkan ninka dilay lacag buu qaatay. Sababtan waxay tahay Dhulbahanto gudihiis in la isku diray ay ahayd. Arrintaas ayadana si wanaagsan baad ugu dabaalateen, si wanaagsan baad u xalliseen arrintaas. Waxaa waay Dhulbahante waan ugu mahad celinaya. Dhulbahanto fara badan oo mercenaries ah oo caloosha ushaqaystayaal ah oo inay khilaafaad abuuraan, weliba ninka Saleebaan Hebel Koore ninka la yidhaahdo shaqo adag buu hayaa magaalada Laascaano dhexdeeda, taasoo ah inuu isku diro Dhulbahanto gudihiisii. Haddii dhexdiini boqolaal qof aad iska dishaan, fadlan qoriga haddeertan meel buu ku wajahan yahay. Jabhaddaas ilaa deegaanadiina aad ka saartaan, Dhulbahantow, idinka arrintiina dib u dhigta. Haddaa isdagaali laheedeen, haddaa isdili lahedeenba, wixiina dib inaad u dhigataan isku day. Caqligiina ha shaqeeyo. Cadow fara badan baad leedihiin. Saleebaan Hebel Koore iyo ninkan muxuu ahaa ina Ambaashe, labadaas ninba waxay hadda dagaalkay u bedeleen Dhulbahanta dhexdiisa inay isku diraan. Qorshahaasaa socdo. Niman baa dad gardaraysan rabo, dad baa dad dili rabo, qof dad muhiim ay haddii hataa qof, xataa haddii garaadka la dilo, waxaa loo baahan yahay Dhulbahante waqtigii dhexdiisa dagaalila lama joogo. Marka insha Allahu taala arrintaas ayada waa waana iga tahay iyo maarkin muxuu aha inaan idinku maarkin baraarujiyo dhexdiinii in laga shaqaysan rabo si idinkaa isu dagaashaan. Yaysan dhicin arrintaas ayada. Hataa haddaa isdagaalaysaan, ballan iyo muddo samaysta. Markii dagaalkan aad ka soo laabataan sanado kadib, haddaad rabtaan islaaya, laakiin hadda jihaad baad ku jirtaan. Deegaanadiini baa lagu soo duulay, caruurtii baa lagu soo duulay, hantidii baa lagu soo duulay. Waxaan idin leeyahay, intii aad is ilaalin kartaan ama aad yani muxuu ahaa aad cadowga hadda idin dul saaran yuusan idinka faa'iidaysanin Dhulbahanta. Waxaan leeyahay, dagaalka dhanna mar labaad u diyaargarooba. Maamulka Somaliland Jabuuti si toos bay dagaalka usoo gashay. Dowladdan hadda Xasan Sheekh, waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidamada Dhulbahanta u dhashay ee Eritrea laga keenay fasaxa oo u dira deegaanadoodii, xaq bay u leeyihiin. Kuwii Somaliland laga keenay oo Eritrea lagu soo tababaray u dir Muuse Biixi, ha loo diro ya, sababtoo ah macnaha waa balance bay noqonaysaa. Maxaa yeelay, intii la dhihi lahaa dowladdii Soomaaliyeed ciidankii Dhulbahantay u dirtay, Dhulbahanta beseli ilan dowladdu waxay dowlad u tahay Muuse Biixi bay dowlad u tahay, Somaliland bay dowlad u tahay, Khaatumay dowlad u tahay, Koonfur Galbeed bay dowlad u tahay, Puntland bay dowlad u tahay, Jubbaland bay dowlad u tahay, Galmudug bay dowlad u tahay, Hirshabelle dowlad u tahay. Dowladda Soomaaliyeed Soomaaliya dhan bay dowlad u tahay. Marka ciidamadii la keenay, maadaama hadda dee masheer aan loo haynin, Xasan Sheekh Maxamuud wax aamina la waayey, adduunyadii oo dhan waddan aamino waa la waayey. Maanta waddan oo caalamka ka jiro Xasan Sheekh Maxamuud aamini karo, waxaaba ka daacad ah in yacni madaxtooyada lacagaha haddeertan dhulka intuu iibiyo, waaba qandaraasla caadi ah. Soomaali buu iibinayaa, Soomaali buu rabaa inuu ku biilo, inuu dhul iibiyo, bad inuu iibiyo, xuduud inuu iibiyo, beere inuu iibiyo, kadibna haddana masruuf ahaan yani dib loo isticmaalo. Xaaladda meesha maraysa marka runtii waa arrin aafa waaye. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu is-asili rabaa, laakiin aniga arrintaas ma aaminsani. Arrin aan aaminayo, niman dhakhaatiir baa la talisay baa layidhi inuu xanuunsan yahay, uusan xilkaan hayn karin, inuu is-casila lagula taliyay suuragal ma ah. Hadda waad aragtaan wejigiis iyo physically meel walba markaad fiiriso, yani inuu ku dhinto mooye inuu is-casilaya aniga hadda uma malaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka insha Allahu tacaala xaalku dalka meeshaasuu marayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad clipkan aad yani ummadda Soomaaliyeed aad gaarsiisaan oo aad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay. Baddii inay gacanta ka baxday, Dhulbahantin duulaan lagu soo yahay, Xasan Sheekh inuu lacag qaatay, inuu is-casili rabo, arrimo noocaasaa socdo. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay baa u maqan, aafaa ku dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.